Yaa daanyeer? Haadaa huwa daanyeer. Ma fahamtay? Maxaa uga soo dhuumatay gabartaa maskiinta ilmeheeda haddaa naa kale aadi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaana waa Baarliin Official. Waa mahadsantihiin asxaabteena ku xiran Baarliin Official. Horta aniga dacwa ah, horta ilma adeerayaalo waa idaawanaysiin oo waxaa laga yaabaa 30,000 ila idaawatay ama 25,000. Naga daaya ilma adeerayaal, nagu ciyaarinine. 25,000 waa ii saartaan baalka yarkaa gaduudka. Maxaana ka khaldan horta? Yaa baalka yarkaa gaduudka dhacdhac iigu siiya. Walaalahayatiin, waana la kaftamaya, waa ina jeclahay. Soo dhadhawaada. Caawa waxaa noo wadaa muuqaal aad iyo aad aniga ahaan horta iga qosliyay. Intaan muuqaalka sii gudagelin, horta ii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina kale. Daawadaha ku cusub oo daawanayana waxaan dhihi lahaa in adeerow inta dhiig isku yeeshay, Soomaali baa taa, waa ogta wax kaa dhiig badan male. Baalka yarkaa dhaca igu sii guduudka. Marka muuqaalkaa noo wada wuxuu yahay, wallaahi bilaahi aad baa usii qoslaya. Muuqaalkan waxaa weeye, horta waa sax, wiilkan wuxuu ka hadlayo waa wax saxa oo xaqiiqa oo jira. Sida u xisaabtamayeen, haddii ragga dhan u xisaabtami lahayn, gabdhuhun u xisaabtami lahayn, dhibaataba ma dhacdeen, guul baa la gaari lahaa. Marka yaana inkaga hor dhicin, horte in yar bal ila arka.
Ha, waa ninka odagahayo marka lasoo noqday. Hadda kahor waxaa idiin sheegay naagaha labada ugu doqonsan waxay ahayd naag oo nin naag qabo ku darsatay iyo waxaasi ahay.
In adeer horta naag ilaa dhahdid ceeb bay kugu tahay. Dee hooyo maamo hadday tahayna waxaad dhihi lahayd maamada, hadday gabar iska meel dhexaada tahayna gabadhaa dhihi lahayd, haddii ay waayeel tahayna dee maxaa dhihi lahayd? Ayeeye, soo ma? Laakiin naag waa af qowlus, wax naag ah waa ceeb. Waxaas anu kolbaa shaqsiyan naag waa ka xanaaqaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee inta badan way ila taageersayin marka abaayo la dhaho ama maama la dhaho, sharaf gooniya wey, soo ma? Laakiin naagay kaalay, naagay kaalay, maxay tahay? Soo ceeb, soo ma? Marka intaas haddaan uga dhaqaaqno, reer qabo oo meel degan oo family isku faraxsan, naag kalaa inta u timid bay labays. De waa doqon de, mid free ba heli kartaabe, cidna ku haysan, soo barina lagu lahayna. Maxay reerkan islaameed u gelinaysaa macnaha dhibaatada iyo dagaalka iyo rafaadka u gelinaysaa? Ila naag adduunka ma jirto ogol ninkeeda inuu naag guursado. Midda waxaan kuri ugu baarisan oo dhahdo waxaan ahay, maxay ahayd, midaan laaragoo la maqal, calooshii ka ooyeysaa. Hadday afka asagoo uga qosashay, ay guurso xaaji, hore iska guurso hadday leedahay, calooshii ka ooyeysaa. Marka waa sax in adeer soo bari ha raadsana, mid aan lagugu haysan raadso.
Darsatay iyo waxaasi ahay. Hadda waxaa idiin sheegaa makase nimanka laba nime ugu doqonsan. Kow, waxaa ugu doqonsan ninka asaga oo faaruq oo keligiis oo single ah intuu orday naag lix anigooda ta aroosay, waa nabadoo ka baxay dagaal.
Sax miyaa saxaabe? Ma sax baa? Waa run. Nin maanta intuu asagoo dee ladan oo asagoo helaya dee, horta gabdhaha single, macnaha gabdhaha lasoo xumeeyey oo soo rafaaday, ma raba inaan gurigooda iyo afaarahooda galo, oo wiil iska macnaha iska guursaday nin aan reer lahayn. Laakiin bisareexo meel waxaa jirta looga yaqaano, warma reer baa la degtay mise qof baa hasha keligiisa? Marka dee mar walba horta markuu qofku keligii yahay, hadduu u galo dee qof ilma haysto oo waa iska dhibaato, waa wax kasta waa dareemi kartaa. Ilmaha laftigoodaan ku faraxsanayn aabbahan aan dhalinoo soo dhex galay, waa hee libaax ari soo dhex galoo kale. In xaqiiqda markii laga hadlo, ilmo kasta wuxuu ku faraxsan yahay waa aabihiis, laakiin gabadhu ayada og caafimaadkeeda iyo waxa u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa kii dee maanta ilmaha ka dhalay in uu yahay nin xun oo aan loo soo geli karin, oo maanta kaas aan ilmaha aysan u hayn markaas ay isguursadeen uu uga fiican yahay. Marka taasna waa taas. Laakiin ninkaas wuxuu yidhi dagaal soo raadsada, dagaal in adeer dagaal ma soo raadsana. Waxaa dhici karta mid wanaagsan oo aan dhibaato lahayn oo maxay ahayd ninkii ku xumaaday oo uu silciyey caruurteedu dee hadday sanad iyo laba ii jiraan wuu la dhaqmi karaa. Laakiin hadday meesha wiilal waaweyn joogaanoo dhowr iyo toban jira, xataa 10 gaar dheh, feer iyo raati baa kuu diyaarsan. Waa dagaalku, waa taas.
La ordaa intuu geegeynaa iskuulka u wadwadaa, maxaa rafaadkaas ku geliyay?
Naagtan wixii loo furay qabtaa. Waxaa kasii doqonsan.
Adiga midaa raba inaan kuu sheego, naagtan wixii loo furay qabtaa ha dhihin. Ka waran hadduu soo xaran waayo oo jigaar sigaar iyo jaad iyo balaayo iyo meelaha uu la taagay, gurigiisiina uu ilaawo, sida kuwo qaar aan aragnay, sida kuwo qaar aan arkay dee oo aan naqaana dee, aan ilmahoodaba usoo hoyano bug iyo xabad ka garaaca, intaa dhalab dariiqada la taagan oo maanta qurbaha ku nool oo reerahoodii dhan waayey, xataa meel adduunka ay ku nool yihiin maanta aysan garanayn waa joogaan. Marka taas markii shan caruur ama lix haysato, nin aan balwad lahayn oo wanaagsan intay guursato, dee inaadan ay guursato, waa wiilkan waxaa la hadlaya. Hadday gabadhaas ninkii saa usoo xumeeyey intay ka tagtay oo Ilaahay warqadeeda ka siiya ama xooga looga qaaday, hay nin wanaagsan aan balwad lahayn oo caruurteeda la korinayo oo ayada u roon ay hasho, dee dagaal maaha kaas, sharaf buu ku noolyahay, asaguna uu meelaha hadda iska jijiifay. Xaqiiqda la isku sheego. Marka ka fuq waan ku leeyahay gabdho, raggaa mar walba anagu taagaya.
Midka sideed canug ama lix canug naag u dhashay intoo soo furo, naag darsan kala wadato u tagaayo, muxuu faa'iiday? Haddaa ilmo islaameed wadadaysid kuwaadan, maxaa gabartaa maskiinta uga soo dhuumatay? Yaa daanyeer, haadaa huwa daanyeer, ma fahatay? Maxaa uga soo dhuumatay gabartaa maskiinta ilmeheeda haddaa naag kala aadaysid?
Qofka aan markaa leeyahay wuu saxsan yahay. Horta wiilkaas sideed intuu kasoo tegay meel kale oo dee xayn ay joogto u gelayo, asaguna gurigiisa dhibaato unbaa jirtay. Laakiin qof kasta maantay, ninka ha ahaado gabadhana ha ahaato, ama ninka ha ahaato ama gabadha ha ahaato, mar walba waxaa u wanaagsan ilmihiisa iyo reerkiisa. Hadday muro ka qaraar tahay ama hadday si kasta u xun tahay, wax iyada u dhaama ma jirto. Ilmihiisii iyo reerkiisa wax uga wanaagsan ma jirto. Inuu intuu dib iskugu noqdo ilmihiisii iyo reerkiisa uu wadwato way u wanaagsantah. Laakiin hadday tahay mid aan loo soo gelin, dee hadduu hala gabar kaloo shan ama afar ama lix haysato ama 10ba dheh oo u wanaagsan oo asaga baari u ah, ama ninkii ka dhintay ama ninkii dee kaa aan sheegayoo kale uu noqdo, uu wiilku hala dee wuu nastay.
Yaa daanyeer.
Laakiin mar walba waxaan dhihi lahaa familada isfuraya oo kala tegaya wax isku kindhaama ma jirto. Hadduu si kasta u xun yahay aabbaha, ilmihiisa wax uga wanaagsan ma lahan. Hadduu sidoo kale intuu aabbuhu ka qaato hooyada ilmaha uu gabar kale u geeyana, ilmo hooyadood wax uga wanaagsan ma lahan. Marka ina adeer, waa sax, fikrad wanaagsan baa soo jeedisay in la haysto, gabadhuna ay ninkeeda haysato iyo ilmaheeda isku haysato, wiilkana ilmihiisa iyo xaaskiisa isku haysto. Aaday u wanaagsan tahay. Hadday ragga Soomaaliyeed sida wiilkaas ay u fakarayaan ay u wada fakari lahayn, haddaan kaftanka iyo qosolka kasoo tagno, waxaan aaminsanahay guryo badan in ay badbaadi lahaayeen oo guryo badan aysan maanta dumeen. Laakiin wax kasta waa qoraal Ilaahay. Hadduu qofku leeyahay jadwal, guul iyo horumar buu gaaraa. Laakiin qofka aan jadwalka lahayn waa qof baaba'ay. Haddaad soo toostid, iska seexatid, waxaa arkaysaa ama jiradii wiil iyo gabar maanta wada joogo oo isqabo, ilmo iskuul, haddana aan isla tashanayn. Maxay ahayto, maxaa wadankeena maanta ula noqonaa, kan aan joogno maxaan ku qabsanaa, maxaan sameynaa, macaanay mustaqbalka ilmaheena iyo horumarkeena? Dad aan ku fakerin baa jira oo inta iska dhalaan is ag seexda oo ma raba inaan sii gudagalo. Laakiin waxaa qurux badan gabadhuna in ay wiilka markaas ninka qaba ay la tashato, hadduusan xataa isagu uusan ahayn nin fakara oo macnaha meelo dheer dheer ka fakara, waa in ayadoo ay dhahdaa: "Haye, maxaa macaanow noo mustaqbala, ubadkaan dhalayno, ubadkay sii dhali doonaan, se macnaha mustaqbal noocee rabta inay ku noolaadaan?" Wiilkana sidoo kale, hadday gabadhu iska tahay heblahay, seeta fiicanta, xaaladda ka xagee joogtaa, arooska ka war, al heblaaye maanta maryay soo xirtay, waa maryahii ay ku timid arooskii hore, alla may heblaaya iska lahayd, haddii ku jirto oo ilmaheeda iyo jikadeeda iyo gurigeeda aysan ogeyn iyo sariirteeda, oo laga yaabo sariirta go'a inuu 2 isbuuc 3 isbuuc u saarnaado aysan kala ogeyn, taas asagaa la rabaa inuu dhaho: "Xaajiyo, mobeelkan dan nooma aha, maanta waxaan joognaa wadan qurbe, maanta maxaa ogtahay ilmaha sida loo qaadanayo, xaajiyo, waxaan bedel." Inuu asagu intuu sariirta bedelo, gurigii hagaajiyo, oo dhaha: "Xaajiyo," intay halkaas qur-aankooda daartaan, marka guriga Albaqra ugu dhamaato uu dhaho: "Xaajiyo, soo fariiso, Intuu koob shaah dhakajibiya usoo kariya meesha ayada laga rabay inay usoo kariso, uu dhahaye, "Xaajiyo, sidaan caqli maahan. Maxaa mustaqbal noo ah? Ubadkeena iyo waxay sii dhali doonaan iyo nafteenna maxaa mustaqbal noo ah?" Guryaha dhan way hagaagayaan, wayna hagaagi lahaayeen. Marka waa ina ku dheeraaday. Wiilkaasna waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed ku dabadayda inta qaloocan, inta wanaagsanna waxaan leenahay madaxiina kor Allaha ka dhigo. Waa mahadsantihiin, sii share gareeya. Intaasaa idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.
Ha, waa ninka odagahayo marka lasoo noqday. Hadda kahor waxaa idiin sheegay naagaha labada ugu doqonsan waxay ahayd naag oo nin naag qabo ku darsatay iyo waxaasay ahayd. Hadda waxaa idiin sheegaa makase nimanka laba nime ugu doqonsan. Kow, waxaa ugu doqonsan ninka asaga oo faaruq oo keligiis oo single ah intuu orday naag lix anigooda ta aroosay. Waa nabadoo ka baxay, dagaaluu raadsaday, naag lix anigooda too dhex fadhiya isagoo single ah, ilmihii suuqa la ordaa, intuu geegeynaa, iskuulka u wadwadaa. Maxaa rafaadkaas ku geliyay? Naagtan wixii loo furay qabtaa. Waxaa kasii doqonsan midka sideed canug ama lix canug naag u dhashay intuu soo furo naag darsan kala wadato u tagaayo. Muxuu faa'iiday? Haddaa ilmo islaameed wadadaysid, kuwaadan maxaa gabartaa maskiinta uga soo dhuumatay? Yaa daanyeer, haadaa huwa daanyeer. Ma fahamtay? Maxaa uga soo dhuumatay gabartaa maskiinta ilmeheeda? Haddaa naag.